Waddada nabadda ee isku xirta magaalada Gaalkacyo labadeeda dhinac ee Puntland iyo Galmudug oo horey laami loo saaray qayb ka mid ah ayna harsanayd 400 oo mitir ayaa waxaa la bilaabay wejigii labaad ee waddadaasi lagu soo afmeerayey. Waddadani oo qayb ka ah nabadeynta iyo isdhexgalka gobolka Mudug ayaa waxaa mashruuca lagu dhisayo waddadani waxaa bixisay hay-adda SSF, waxaana dhismaha waddadani si kaashanaya shirkadda wadaniga ee Kibaarko iyo shirkadda Xayaad. Dhismaha waddadani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, xildhibaano ka tirsan isla maamulkaasi, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo qaar ka mid a golihiisa deegaanka. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa dhismaha waddadaasi maamulka shirkadda Kibaarko. Ugu horeyn, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, ayaa ka warbixiyey dhismaha waddada nabadda.
Shaqadan hadda qaybta la qabanaya 400 oo mitir weeye. Waddadan waxaa la yidhaha waddada nabadda. Qayb kalena horaan u soo dhignay oo waa soo dhammaatay. Qaybtaanna ilaa berri bay dhammaanaysaa haddii la idmo. Waa mashruuc ay naga taakulaynayso SSF oo aan barnaamijkii nabadda aan ku helnay laba degmo. Waxaan rabaa, dowladdii hore oo Galmudug ma shaqaynayn, waxna kuma aanan qabin. Weligay 4-tii sano aan joogay xataa hal seminaar igama soo gaarin oo ayadaa isku mashquulsanayd. Inta aanu qabannay waa in aan ka degma ahaan ku qabannay wey. Waxaan codsanaynaa maanta dowlad Galmudug xoog labaa noo muuqanaysa. Haddee magaaladanna waa magaalo qadiimiya oo gees ku taalla oo aaminsan inay Galmudug maaragtay ay hooyo u tahay oo soo barbaarisay. Waxaan rabnaa mashaariicda in maaragtay nalala ogaado. Hadda rajo fiican baa muuqata. Xagga amniga aad baan uga mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay dhismaha waddada nabadda agaasimaha shirkadda wadaniga ee Kibaarko, Injineer Maxamuud Cabdinuur.
Waxaan wadnaa dhammaystirka waddadii nabadda ee isku xidhaysay Gaalkacyo labadeeda dhinac, Puntland iyo Galmudug. Waddadaas dherarkeedu wuxuu ahaa 1500 oo mitir, ballaceeduna waxa weeye waa 6 mitir. Waxaa loogu talagalay inay ka qayb qaadato isdhexgalka iyo nabadda. Waxaa farxad weyn noo ah in goobtii shaqada ay nagu soo booqdeen wasiirada Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha degmada dhinaca Galmudug iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaano golaha deegaanka iyo xildhibaano Galmudug ah. Runtii farxad bay noo tahay, wayna farxad gelinaysaa, dhiirigelin bayna gelinaysaa. Waana ka mahad celinaynaa ciidanka amniga, bulshada, odayaasha, maamulka, sida wanaagsan ee quruxda badan ee nolola shaqeeyey, nolola fududeeyey wixii caqabado imaan karay.
Dhinaca kale, wasiirka amniga ee maamulka Galmudug, Axmed Macalin Fiqe, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug, Cabdi Maxamuud Jaamac, ayaa ka hadlay dhismaha waddadani, iyagoona ku dheeraaday muhiimadda nabadda iyo isdhexgalka ay waddadani u leedahay shacabka gobolka Mudug.
Waddadani qiimaha ay ku fadhido oo bulshada ugu fadhido wax sahlan maahan. Waxaa weeye nabadday qayb ka tahay, isku socodkay qayb ka tahay, magaalada bilicdeeda iyo qiimaheeda ayay qayb weyn ka tahay. Marka runtii Gaalkacyo waxaan leenahay way tallaabsatay, tallaabo xooggan baa muuqata. Waxyaalihii yaraa oo amniga oo ka dhimanaana maalmahan si fiican baa loo hayaa, iyo isku furnaanshaheeda labada dhinacba in kalsooni dadku isku qabaan. Waxaan rajaynaynaa Gaalkacyo wixii hadda ka dambeeya inaanay ka warramin colaadee, inay ka warranto waddo la furayo, warshad la furayo, maaragtay bulsho isdhex gashay, iskuulle iyo jaamacado, maraakiis, xarumo cilmi baaris, isbitaallo waaweyn, halkaas inay noqoto waxay ka warramayso. Waxaanan adduunkan ugu baaqaynaa iyo hay-adaha caawiya mashaariicdan oo kale. Waxaan leenahay magaalada Gaalkacyo way u diyaarsan tahay.
Waxaan kaloo mahad celinaynaa shacbiga magaalada Gaalkacyo oo aan ognahay waddadan markii la bixinayay inay dad badan taabanaysa, oggolaanshahoodiina waa uga mahad celinaynaa. Inta dhiman oo hadda waxaa noo muuqanaya guryo weli waddadii ku dhex yaalla. Sidii wasiirka amnigu sheegay, waxaan codsanaynaa si faa'iidada waddada tano ay macnaa u yeelato gurigaas in meesha uu ka baxo, dad kalena meel kale la geeyo baan ka codsanaynaa.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.